Dekadda Garacad haddii ay shaqayso la furo, faa'iido aad u ballaaran ayay bulshada u leedahay halkan degan. Halkan keliya kuma eka, laga soo bilaabo meesha ay dekadda ilaa Wardheer laga imaanayo, iyadoo meelo badan soo maraysa oo Soomaaliyana degmooyin ka soo maraysa, halkanna ay naga xigaan degmada Galaadi, Booq oo kale iyo tuulooyin kasii fogfog, intaba way ka faa'iidaysanayaan. Ma noqon doonto marka faa'iidada xitaa gobolka Doolo mid ku eg haddii waddada halkaan ay timaado, ee gobollada kalena waxay noqonaysaa mid u gudubta oo ay ka faa'iidaystaan, sida gobolka Qorraxey oo kale, sida gobolka Godaya oo kale ama Shabeelle oo kale. Waxay noqotay inay ka faa'iidaystaan iyo kuwa kasii Afdheer oo kale, dhammaan gobolladaas, Dhagax Buur oo kale. Waxaan odhan karayaa ilaa shan gobol oo ka mid ah dowlad deegaan ka mid ah ayaa ka faa'iidaysan kara iyo in ka badanba. Marka ahamiyad aad iyo aad iyo aad u badan bay u yeelan lahayd waa haddii ay shaqayso ay timaado. Aad baanan ugu rajo weynahay in noloshu ina gaarsiiso iyadoo shaqaynaysa oo dadkaasi ka faa'iidaysanayaan, oo isu socodka safarada iyo ganacsiga intaba ay wax badan kusoo kordhin doonto.